Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Maamul goboleedka Puntland oo shaaciyey dad hor leh oo laga helay cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka hor timid qorshe uu Maraykanka ku musaafurinayo boqolaal qof oo Soomaali ah.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland howlgallo dad lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigay rag doonayay inay weeraro ay ka fuliyaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco.
Akhbaaraadka dibadda aan kaga hayno qodobka ugu door karoona waxa uu noqonaya.
Ciidamada isbahaysiga uu hogaaminayo dalka Sacuudiga oo weerar ku dileen xubno ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahintii Hiiraan Weyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan. Bishii Sebtembarna waa 13, 2020. Waxaa si wada jira duhurnimadan idinkugu warrami doona Mustafa Cali Cadow iyo anigoo Shukri Baryara.
Shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa goordhow madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayo hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Shirkan waxaa furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona ay ka qayb galayaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo ah mid leh furitaan rasmi ah ayaa madaxdu ka jeedin doonaan khudbado ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana si weyn diiradda loogu saari doonaa doorashada, xaaladda amni ee dalka, arrimo si gaar ah uga dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Arrimaha shirka lagu soo qaadi doono ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo ay ka soo baxday hannaan doorasho, inkastoo heshiiskaas ay qaadaceen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aanan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3. Si kastaba ahaatee, shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho waxaa si dhow la socon doona wakiilada beesha caalamka oo dadaal ugu jira sidii madaxda Soomaalidu u gaari lahaayeen hannaan doorasho oo la isku raacsan yahay. Sidoo kale shirkan waxaa isha ku haya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka.
Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa ka waramaya.
Dagaalkan u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalku yimid sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dad reer guuraaga ay ka aroorinayeen xoolo loo yaqaano sakawaadka, islamarkaana ay ka war heleen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Jalalaqsi ay ku baxeen. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cabdi.
Taliyaha ciidamada militariga degmada Jalalaqsi, Cismaan Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada Jalalaqsi.
Ciidamada howlgallo badan ay ka sameeyeen, xiriir badanaa marka ugu hore dal la sameeyey. Xoolihii qaybo waa soo qabanay, qaybo markii aan dagaal meeshii ka bilowday ayagoo soo doonaya, anakoo dagaal ka bilowday xoolihii duurkooda iska galeen, qaybo gacantaan ku haynaa waa soo qabanay. Ilaa muddo 5 maalmood oo saldhigga degmada waxaa jooga eri oo uu leeyahay Shabaab oo lagu soo xereeyey. Kolley dagaal cilaan guudna waa sameyno. Haddana maanta odayaasha degmada oo dhaqanka kulli waa loo yeeray. Waxaa la cilaamiyey ninkii oo u dhiibo oo Shabaab qolooyinkan siiyo wax dheef oo ku ta sakaawaad iyo waxaanay ula baxeen soo aruuriyo, ka u qidmayna oo u soo aruurina iyo ninka Al-Shabaabka inay isla mid yihiin. Waxaan ku dagaalamnay meesha la yidhaahdo Afcad, Siigay, meesha la yidhaahdo Ila Dufle, Raqay, Xajiinley, Dufaaley, intaas waa ku dagaalamnay. Asigoo saf ballaaran oo cilaamana waa jiriyey, asigoo haddana sida xoolahan oo socod iyo ku yimaadaan ay haddana ay u wadanaan oo loogu geynaa meeshii loogu aruuriyaba oo ay sidaas u aruuraan, haddana xoolihii looga soo qabanaa oo looga hortagaa xoolahaas inaynay ka cadowga ina gacanta u gelin, iyo asigoo saf ballaaranaba intaba waa ka dhacay. Wallahi qolooyinkan horta waa qolooyin tabar daran horora.
Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey dad hor leh oo laga helay cudurka COVID-19. Mahad Xuseen Jaylaani ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland ayaa shaacisay dad hor leh oo laga helay cudurka safmareenka ee halista ee COVID-19, xilli maalmihii lasoo dhaafay maamulkaas uu digniino xiriir ah cudurkani kasoo saarayay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka laga baaray 47 qof, islamarkaana lix ka mid ah laga helay dadkaasi xanuunka safmareenka ee COVID-19. Dadka laga helay cudurka ayaa waxa ay da-dooda u dhexeysaa 24 sano ilaa 60 jiro, waxaana afar ka mid ah dadkaas ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka laba kalena ay joogaan caasimada Puntland ee Garowe. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay afar qof oo ka bogsatay cudurka safmareenka ee COVID-19. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay ee Puntland ayaa gaartay 411 qof, waxaana uu u dhintay sagaal qof, waxaana ka bogsaday 212 qofood. Wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo dhowaan warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu jiro sare ugac ku yimid dadka laga helayo xanuunka safmareenka ee COVID-19.
Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa howlgallo dad lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cumar Muxyidiin Cumar ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa howlgallo dhalinyaro lagu soo qabtay ka sameeyey ciidamada ammaanka kadib markii ay kortay xaaladda amni darro ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay maalin ka hor saraakiisha ammaanka ayaa ku canaantay habac ku yimid howlgallada lagu adkeynayo xasiloonida magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada nabad sugidda ayaa galay guryo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana ay kasoo wateen dad u badan dhalinyaro oo ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab amaba ay xiriir la leeyihiin si baaris loogu sameeyo. Sooma bandhigin tirada dadka gacanta hay'adaha ammaanka ku jira, balse waxa ay marayaan baarista nabad sugidda, waxaana su-aalo la weydiinayaa shakhsiyaadka damiintay dadka magaalada ku sugan si loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Qaar ka mid a shacabka magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay kordhiyeen baraha hubinta gaadiidka, waxaana dadku ay lugeynayaan wadooyinka iyagoo cagahooda maalaya, loona diidayo inay u dhowaadaan goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin.
Saraakiisha ciidamada daraawiishta dhankooda waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe ku amray in duleedka magaalada Kismaayo ay ka bilaabaan howlgallo lagu xakameynayo dadka galaya gudaha magaalada Kismaayo oo lagu tuhmayo inay fududeyn karaan qaraxyada. Magaalada Kismaayo oo sanadihii lasoo dhaafay ku jirtay liiska degmooyinka dalka ugu xasiloon waxaa kusoo kordhay qaraxyada. Maalin ka horna waxaa ka dhaca qarax ismiidaamina oo fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana ku dhintay guddoomiyihii rugta ganacsiga maamulka Jubbaland, Allah u naxariiste. 12-kii bishii Julaay sanadkii 2019-kii magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay weerar ismiidaamin gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana mas-uuliyaddiisa ay sheegteen xarakada Al-Shabaab, waxaana ku dhintay dad gaaraya 10 ruux oo isugu jira askar, suxufiyiin, siyaasiyiin oo ka mid ahaa musharax xilligaas u taagnaa xilka madaxweynaha Jubbaland oo loolanka doorashadiisu ay socotay.
Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkani soo jeedinaya.
Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado sirdoonka iyo sawirada, taasi oo kusoo dhacday qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaasi oo ah mid yar waxaa la sheegay inay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab. War qoraal oo lagu daabacay baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaraddaas ay ku xirnaayeen kaamirooyin loo adeegsanayo ilaalinta saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in diyaaradda ay gacanta ku dhigeen ula dhaqaaqeen goob aan la aqoon, islamarkaana ay ka furfureen qalabkii ku xirnaa ee kaamirooyinka ahaa. Al-Shabaab ayaa marar badan gacanta ku dhigay diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn oo kusoo dhacay deegaanada ay gobolada dalka kaga sugan yihiin, waxaana diyaaradahaasi inta badan adeegsada dowladda Mareykanka iyagoo ku fuliya duqeymo.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay rag looga shakiyey in ay weeraro ka fuli karaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidanka amniga Somaliland, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay howlgal qorsheysan ka sameeyeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee gobolka Togdheer. Howlgalka ciidanka amniga Somaliland ayaa intuu socday waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay fulin rabeen weeraro ka dhaca magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sareeyo Guute Maxamed Aadan Sadiiq, ayaa ka hadlay howlgalka la sameeyey, waxaana uu sheegay in howlgalka lagu qabtay 13 qof oo looga shakisan yahay inay maleegayeen weeraro argagixiso. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in booliska ay gacanta ku dhigeen hub iyo walxaha qarxa, isla markaana ciidanka amniga ay ku raad joogaan xubno kale oo la tuhmayo. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay soo qabtay 13 qof oo looga shakisan yahay inay maleegayeen weeraro argagixiso oo xiriir ah oo lala beegsanayay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Booliska ayaa sidoo kale qabtay hub iyo walxaha qarxa. Ciidamada ammaanku waxay sidoo kale ku daba jiraan xubno kale oo loo tuhmayo. Ammaanka guud ee magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaas lagu daadiyey ciidamo fara badan oo boolis ah, kuwaas oo baadhitaano ku sameynaya gaadiidka.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ka hortimid qorshe uu Maraykanka uu ku musaafurinayo boqolaal qof oo Soomaali ah. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ayaa si cad uga soo horjeesatay qorshe ay wadaan laanta socdaalka iyo kastamka Maraykanka, kaas oo sababi kara in boqolaal Soomaali ah loogu musaafuriyo gudaha dalkaasi Maraykanka. Dadka la soo celinaya ayaa badankood waxa ay yihiin Soomaali si sharci dare ah ku jooga Maraykanka, kuwaas oo ay macquul tahay in dib loogu celiyo dalkooda Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ku dhaleecaysa laanta socdaalka iyo kastamka Maraykanka qorshahaas oo ay sabab ugu dhigtay arrimo la xidhiira cudurka safmareenka ah ee coronavirus.
Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxay ku sheegtay in qorshaha musaafiriinta keliya aysan dhibaato ku hayn shakhsiyaadkan, balse ay khatar u keeni karto Soomaalida, islamarkaana ay keeni karto nolol ama geeri. Maraykanka ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo isugu jira kuwo sharci haysta iyo kuwo si sharci daro ah ku joogo, waxaana tan iyo markii la doortay Donald Trump soo ifbaxayay Soomaali fara badan oo lagu celinayo gudaha dalka Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan dhegaystayaal, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska ee warka duhurnimo. Shalay galabtii waxaa la daahfuray tartanka xiisaha badan ee Premier League, waxaana foodas daray kooxda kubadda cagta Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaarta xiisaha badnayd waxay ku dhammaatay 3 gool iyo 0 ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Palace iyo kooxda kubadda cagta ee Southampton, Palace ayaa 1-0 ku guuleysatay, halka Leeds United iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool 4-3 ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Newcastle United iyo West Hamna waxaa 2-0 ku adkaatay kooxda kubadda cagta aan idhahdee ee Newcastle United. Galabta kulamo xiisa badan ilaa iyo caawa ayaa jira. Leicester City iyo West Bromwich Albion ayaa galabta 10-ka saac iyo barka xilliga Geeska Africa fooda isdari doona. Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Evertonna 2 saac iyo bar xilliga Geeska Africa ayay fooda isdarayaan. Dhegeystayaal, waageenta xubin sportska ee warka duhur dib idinkuga celiyo warka iyo qaybaha ka harsan.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf iyo xubintii ciyaaraha. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiga koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda.
Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiye ee ka dagaalama gudaha Yemen ayaa bilaabay howlgallo habeenkii ah oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha kooxda Xuutiyiinta ay ka degan yihiin caasimadda Yemen ee magaalada Sanca. Qaraxyo ayaa laga maqlay kadib markii qaybo ka mid ah magaalada Ma'rib lagu weeraray gantaalo dhowr ah intii ay socdeen dagaallo halkaasi ay ka markaasi ku qaadeen ciidamada isbahaysiga. Ilawareedyo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka isbahaysiga ay markaasi beegsadeen xalay xilli dambe xerada Al-Sawaad ee degmada Sanxaan oo ku taala koonfurta magaalada Sanca. Warbaahinta Yemen ayaa soo warisay in duqeyn kale oo cirka ah lala beegsaday beero ku yaala aagga deegaanka Saraf ee bariga Sanca, iyadoo aan la sheegin in duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Dhinaca kale, ilo maxalli ah oo ku sugan magaalada Ma'rib ayaa soo wariyey in qaraxyo dhowr ah laga maqlay kadib markii gantaal lagu garaacay goob ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta, iyada oo markaasi gawaarida gurmadka degdega ah ay weli kusii qulqulayaan goobaha ay ka dhaceen duqeymaha. Ciidamada isbahaysiga ayaa sheegay in tiro ka badan 35 Xuutiyiin ah ay dileen kadib dagaal ka dhacay deegaanka Al-Jufra iyo oo markaasi iyo buuraha Salaba ee dhaca waqooyiga galbeed ee Ma'riba. Duqeymahan oo ay fuliyeen ciidamada isbahaysiga ee uu hoggaanku u hayo Sacuudiga ayaa imaanaya maalmo kadib markii Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen inay diyaarado drones ah ay ku diyaariyeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Abha oo dhaca koonfurta Sacuudiga si ay halkaasi duqeymo uga fuliyaan.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir waxaa idinkugu warramayey Shukri Baryare Maxamuud iyo Mustafa Cali Cadow. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.